الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في بيان الأحداث. Xadathayaalkii bayaankoodu u fasal yahay. Axdaath, xadath baa axdaath lagu jamciyey, asqar iyo akbar iyo awsat ayaa la yidhaahdaa. Xadadkii asqarka ahaaba hadduu u jeedaa. Xadath maxaa la yidhaha? Maa huwa alxadath? Amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa ayaa la yidhaahdaa. Waxaan loo jeedin weeye. Markii xadath la yidhaahdaba waxa loo jeeda ma aha amar oo muctabar oo xagga sharciga muctabar ka dhigay. Afartaa shay haddii la helo mid ka mid xadadkii baa ku qumahaya. Marka xukunkiiyaa kor noqona. Marka nawaytu rafca alxadath, rafca xukmi alxadath waa ila looma jeede xukunkii wixii markii hore xalaal, wixii xaaramka ahbaa u xalaaloobi. Alxaasil, weysada maxaa buriye waay yaan galaynaa. Weysada waxay ku ansaxaysay lix arkaan wuduu, lix bay ahayd. Waxay ku burtana afar midkoodii weeye. Haddii afartaa midkoodii la helo weysada way buri. Haddana afar baa ka xaarantoobi. Nawaaqid alwuduu'i, weysaysaga waxaa buriya arbacatu ashyaa'a, sheeyaala afara burinaya. Waa mubtada iyo khabar. Nawaaqid alwuduu, naaqid ayaa nawaaqid mafaacila lagu jamciyeye. Weysaysaga waxaa buriya arbacatu ashyaa, afar shay, sheeyaal afara weysada ayaa burinaya. Kow, alawalu, midka koowaad, alkhaariju weeye, wixii soo baxay min axadi sabiilayni, labadii wadda midkooda wixii ka yimid oo min qubulin ah sabiileenka ow duburin dubur ah. Sabiileenkaa lagu bayaaninaya, sabiileenkii baa la bayaanin. Wixii labadii wadda midkoodii ka soo baxa oo ah qubul ama dubur, min waa bayaaniye waaye. Labadaa midkooda wixii ka yimaada ayaa wayse borinayaa laleeyahay. Haddii maalanba meeshii kaadida ay duudanto ama saxaradii meel kale xudunta dhinaceedii ama hoosteedii ay furuntana, sidaas oo kale unbay weysada yay u buri baa laleeyahay. Marka alkhaarijudaas ahay wax kasta riixun. Marka alkhaariju weeye kan koowaad, riixun weeye, bedel weeye. Haddaad tidhaahdo alkhaariju baa burinaya, riixun baa burinaysa waay, beddelay noqonaysaa waa tahay. Ama alawalu kan koowaad oo naaqilka alkhaariju weeye, riixun weeye, waa bedeloo alkhaariju waa laga bedelaan. Waxaa qubalka iyo duburka ka imaanaya neef ha noqoto, neeftaasi qubal ama dubur ha ka timaado. Yacni budacii haweenku la'alla haddii neef oo kale uu ka yimaado, ahay waa khaarij, waxbaa ka yimid baa la leeyahay. Khaarij oo min axadi sabiileyn. Abu Hurayra waa tii la weydiiyey xadiidkii Bukhaari ah, xadath muxuu yahay? Fusaa'un ow duraadun, waa tan uu yidhi. Fusaa neefta yaroo aan la maqlayn iyo duraad neefta weyn oo dumarka imaanayso la maqlahaya weeye. Riixun baa burinaysa. Haddii alkhaariju baa burinaya tiri, ama alkhaariju weeye, riixun weeye ka bedele. Ow ma ahee khayruhu, riixa kheyrkeedii cayn baa ka timid macnaha. Waxa ka yimid ama daahir ama najisa iska ahaada. Daahir say u noqonahayaan, yani shay jaamida hadduu ka yimaado, dhagaxa oo kale hadduu ka yimaado, jaafan ow radban, engegan ama quuyan, ama waxa la arki jiray sida kaadidii ama naadir dhiig baa ka yimid. Shaygu khaarijku infasala owlaa, gooryaankii baa duburka madaxa ka soo bixiyey, haddana wuu laabtay, weysada waa buraysa. Alkhaarijidi waa la hayaa, infasala binaanka ku dhaco, owla waa soo muuqday, haddana waa ku laabtayba ha la yidhaahdee. Waa tahay, weysada way buri baa la leeyahay. Alkhaariju alawalu kan koowaad Alkhaariju baa weyse burinaya oo min axadi sabiiliini ka soo baxay oo min qubulin ah ow duburin ah, sabiiliinka ku bayaani. Riixun baa burinaysa neeftii. Alkhaariju baan ka bedelnayda. Alawalu alkhaariju weeye, riixun weeye, uuma ahe hayruhu, riiho keyrkeedii ayaa weyse burinayaa laleeyahay. Waa ijmaac weeye tani. Waxa weysada ku burayso tan unbaa ijmaac ahoo afarta madhabood isku raacsan yihiin. Ow jaa axadukum min alghaa'id, waxbaa ka yimid, kaadi baa ka timid, dhiig baa ka yimid, waxbaa ka yimid. Ow jaa axadukum min alghaa'id, saxaraa ka timid, taasi waa la isku raacsan yahay. Waa tahay. Ila almaniya, manadii oo qabays wujuubisay weysada kuma burayso isagoo waxba tataabanin, bimujaradu nadar biyihii baa ka yimid. Maxaa yeelay manidaasi waxay wujuubisay acdam alamrayn bay wujuubisay, labadii amarkii u weynaa, asqar iyo akbar. Soomaali akbar qabeys, weyse ma wujuubin, qabeys buu wujuubin. Khuruujka manida ahaashidiisoo mane uu yahay buu ku wujuubiyey. Marka adwankii oo weysaysiga ahaa ma wujuubinahay, waa khaarijnimo intii loo fiiriya bicumuumi kownihi khaarija. Marka waa weyse qabaa, janaabana way ku jirtaa baa la leeyahay. Haddii masaajid kuma nagaan karo, ma tukan karo, Qur'aan ma akhrin karo, kitaab Qur'aan ma qaadi kara, weysada ma burin. Faa'iidadeeda waa maxay? Maxay u tariha marka weysadaas? Waxay taraysaa in la sheegaa la rabaa. Marka waxaa la yidhi halkoo fa'iida ama laba fa'iida ayay u leedahay. Weysaysigii qabla algusli la weysaysan jiray, ilaa marka janaabo bixinayso in weyse la hormariya ayaa la suneeyey. Weysadaasay kaaga aadaysaa, weysadaas yay kaaga aadi. Hadda haddii halla weysaysan layidha, wuduu'gii la niyeysanahayey, hadda muqadamaadoo sunnat alghusli uu niyeysanahayey weeye. Ama waxaa la yidhi weysadan waxay ku aadaysaa, waxaa jira walow ajnaba uma axdatha ow akasa axdatha uma ajnaba kafa alguslu cala almadhabi lindiraaji alghusli, lindiraaji alasgari fi lakbari. Waa midda ugu fiican waaye. Weysadaas waxay taraysaa maalanba nin janaabo qaba hadduu qabaysto isagoo labadiiba qabo wad. Horta markiina weyse la'aan buu ahaa, weysaa laga rabay maogta, haddana janaabaa ku darmatay, laba hadaf soo maaha meeshaasi. Waa tahay. Hadduu qabaysto oo weysadii la hormarinahayey oo iska dhaafo oo sidaa uu ku qabaysto, kafal guslu cala almadhabi, khilaafkii baa meesha ka baxaya. Ilaa waxay ahayd asal ahaan isagoo weyse la'aan ah ayuu isku junuubay. Hadduu qabaysto gusligaagasaa ku filnaanahaya sida qawiga ah cala almadhabi, khilaafaa ku jira. Laakiin kan hadduu qabaysto in weysadii u soo gelayso khilaaf kuma jiro, isagu khilaaf kuma jiro. Laakiin waxaa la rabaa markuu qabaysanahaya taabashadii ha iska ilaaliyo oo marada ha ku duubto gacanta, mara calal ku duubo oo sidaa ku qabayso. Waa tahay. Oyi kaa buri weyse awal baad sii qabtaye, hadda janaabadii la iska bixi weeye. Markii in asqarkaasi oo weysada inayna burayn oo weyse uu qabo qabayskan ku filnaanahaya khilaaf kuma jiro. Laakiin markii labada ay kulmaan in qabays ku filnaanahayey khilaafaa ku jiray, khilaafkii baa halkan ka anfoomahaya, saa u faham. Ila almaniya ma ogi, manidii almuujiba lilgusli wujuubiyey. Waa tahay, taa weeye maniyu nafsihi alkhaariji awal mara. Athaani, kan labaad, zawaalu lcaqli, caqli zuulitaankii weeye, binowmin, hurdo uu la zuulay. Caqligii baa baxay, hurdo darteeduu la zuulay, ow hayri, hurdo keyrkeeduu la zuulay, wuu waashay maalanba, weysada way buri mar hadduu dhimirkiisii la galo. Laakiin nabiyadu kagama burto, hurdo kagama burto haddii noom u yimaado. Noom waxay yidhahdeen culammadu riixun latiifatun ta'tii min qibali dimaaq Fataqada alcayna, fatuqadi alcayna, caariya yar baa u soo geli, dabeel yar oo latiifo ah yaa xagga maskaxda ka soo geli. Markaasay isha yaa daboolmaysaa, dabeeshii qalbigay gaaraysaa. Bes haddiin qalbiga gaarin, nucaas baa lulmooshaa la dhihi. Marka qalbiga ay gaadho, xibnihii baa raaracsamahaya. Marka neeftii baa kor ayaa u kocaysa. Dadka qaar wayba khuuriyaan, wuu khuurina. Marka waa tahay, marka noomka kaas weeye. Ama wuu waashay. In haddii weysada hurdo ay ku burayso, maxaa u daliil ah? Nabiga qoolkiisa u daliil ah: alcaynaani wikaa'u sahyi, faidaa naamat alcaynaani istatlaqa alwikaa, faman naama falyatawada. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah. Alcaynaani buri nabigu, labada indhood, wikaa'u sahi, dibirka xarigiisi waay. Dubirka xarigiisi macnaha waardiya yay u yihiin. Markaad soo jeedo, wixii dubirkaagu ka imaanaya waad ka warqabtaan, ama waad isku celin ama waad sii dayn, waad og tahay. Laakiin fa idaa naamat alcaynaan, labada indhoodoo waardiyihii hadday seexdaan, istadlaqa alwikaa, xariggii baa iska furmahaya. Waardiyihiyaa meesha ka baxay mog, xariggiyaa furmahaya. Macnaha inay wax kaa yimaadeen ma ogid waay. Marka faman naama, kii seexadow, falyatawada, ha weysaysto waay. Marka caqli zuulitaanu junuunba ha ahaado, suuxdeen ha noqoto. Junuunka yuziilu alcaqla, aljunuun yuziilu alcaqla, waaliqmaa'u yasturuhu, wuu daboolahayaa. Caqligii waa joogaa, laakiin awood ka badan baa saaran baa la leeyahay. Binoomi buu caqliga la zuulay ow hayrihi, caqliga hurdo khayrkeeda la zuulay, hayri noom ka reeb haddana, ilaa nawma qaacidin, kii fadhiyey hurdadii mooye, qaacidkoo mumakinin makaniyey, maqcadahu makaanu fadhigiisu, min alardi makaniyey. Jaaru majruurka mumakinka lagu tacluujinaad iska feere. Ilaa nawma qaacidin mooye, kii saaxaday hurdadii. Hurdaa weyse burisaa la yidhahy, ma ogta? Waxaa laga soo reebaa nin fadhiya, ruux oo iska fadhiya. Maqcadkana, maqcadka waa maxay? Meesha uu ku fadhiyeyda laleeyahay waa baridii, ogow, baridii waay maqcadka la sheegi. Dhulka hamoodi, meesha barida uu ku haya hamoodin. Maqcadka loo jeeda waa barida nafteedii waay. Maqcadahu makaanu fadhigiis, macnaa baridiisii, min alardi dhulka makaniyey. Bariyaa baridiiba dhulka la helay, dhulkuu makaniyey, macnihii sidaasuu ahaay. Ilaa nowma qaacidin mooye, kii fadhiyey hurdadii oo mumakinin makaniyey, maqcadahu makaanu fadhigiisi, baridii weeyed, min alardi makaniyey. Min alardi waxba qeyd ma aha. Meeshuu ku fadhiyey, kursiba ha ku fadhiye, sariir firaasba ha ku fadhiye, min alardi waxba shardi. Meesha uu ku fadhiyeyba hadduu dubirka u makaniyey, saas uu ku seexda, weysada kama buraysaa la leeyahay. Taasaa ka soo reebtay. Waa madhabkeennii. Madaahib kale waxaad ka helaysaa hadduu hurda weysada inayna ka buri. Waa iska hurdaa, bool iyo qaa'id amuu ka imaaday? Maya, waa iska soo kaa, haddana salaaddii hore ka galaa. Wax madhabkeeni ogolya ma aha. Xadiidkana u daliilaho, alaynaan wikaau sah, faidaa namat alban istadlaqa alwikaadu. Athaalidu, kan saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo naag jirkooda kulankoodii waayo, labadaasoo kabiireyni waaweyn, ajnabiyeyni ah, min gayri xaa'ilin, xijaab la'aan istaabteen waay. Maalanba nin iyo naag ayaa jirkoodii istaabtay. Nin iyo naag markii leeyahay waa dad waaweyn labadoodiiba, haddana ajnabi bay kala yihiin, way isu mehersami karaan. Min gayri xaa'ilin, xijaab la'aan bay jirkoodii u kulmay iyo weysadu ku baraysaa. Marka naagtaadii hadday ku taabatay iyo Imaam Cabdullaahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Cabbaas khilaaf soo jireen ah, asxaabtii baa isku khilaaftay, asxaabtii yaa isku khilaaftay. Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi, nin dadaal badan u ahaa, ani koley nin baan ahayo, naagtaydu hadday itaabato weysada waa iga burtay, waan weysaysan, ayuu yidhi Cabdullahi bin Cumar. Waa isla joogaan majlisa. Ibnu Cabbaasaa soo booday, caalimkii cilmi badnihii oo nabiga cilmiga ugu duceeyey.
Oo turjumaan Qur'aan la dhihi jiray soo booday, anigu kole nin baan ahaye, naagtii hadday itaabato hore lay ka gala salaad, weysada igama jabin ayuu yidhi. Marka asxaabtii baaba isku khilaaftay. Wixii asxaabta isku khilaafeen a'immadana waa isku khilaafayaan. Dadi ijmaac xagga asxaabta ka socda, wax allaale wixii asxaabtaba isku raaceen afarta madhaboodna waa isku raacayaan, liskuma khilaafahaya. Wax allaale wixii asxaabta isku khilaafeen afarta madhaboodna waa isku khilaafahayaan. Marka sidii waay taabashadu madaahibihii waxay ku fasireen, Imaamu Shaafici markii laga reebo, ow laamastumu nisaa jamaac bay ku fasireen. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi way suuroobi kartaa taabasho inay tahay oon jamaac ahayn oo taabashada, maxaa yeelay Qur'aankii baa laga helay taabasho aan jamaac ahayn, xadiidkana waa laga helay ilaa lam yamsasnii basharun, bashar ima jamaacin. Taas waa laisku raacsan yahay. Maryam ay tidhi falamasuuhu biaydiihim iyo Qur'aankii iyo ninkii zanada qirtay nabiga inuu ka laabtay doonahayey, waan zanaysay, haddii ha liiga oofiyey yuu leeyahay. Markaasuu nabigu yidhi lacallaka lamista, inaad taabatay ma laga yaabaa, adan jamaacin way ogow. Ee xadiidkii baa taabashadii wuxuu ku fasiraa jamaac la'aan buu ku fasiraa. Adu waxbaan jamaacay aad leedahaye, lacallaka lamista, facila iyo facala, lamasta iyo lamista, laakiin afsax inaad taabatay ma laga yaabaa, maanaa inaadan jamaacin oo taabatay le waay. Xadiidkii baaba sidaa le wey Imaamu Shaafici. Haddana imaamkii haddana waxaa la yidhi haddii Caaisha xadiidkeedii oo lisku maxaad ku caaridaysaa? Nabiga isagoo salaatuleyl tukun Caaisha lugteedu iska qabanahayey ama jug intuu siiya lugta ay ka laabaysay oo salaadiisuna iska wadanahayey. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi mare inay ku duubnayd in kale yaa kale og buu yidhi. Haddana yaa caddaynahay ilan habeen salaad ay ahayd, salaatuleelu tukanahayey, lugta inay mare ku duuban tahay oo markuu taabanahayey mare ku duuban tahay in kale yaa caddayn karuu yidhi. Marka ha laiska dadaaluu leeyahay, hala dadaalo oo way buraysaa maradii. Naagta haddaad taabato weysadu way kaa buri waay, moogtahay meesha isna dadaal waa tahay. Marka iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo naag jirkooda kulinkiibaa weyse burinahaya, labadaasoo kabiirayni waaweyn. Maxaa baxay? Midkoodaa weyn, midkoodaa yar, ma burto weysadu. Ajnabiyeen la yidhina waxa weeye maxram ma u mehersantaba, min hayri xaa'ilin la yidhina xijaabbaa u dhaxeeya. Alxaasil shuruudada halkaa ku jirtaa markay nin iyo naag ajnabi baa istaabtay weysada way buri marka la leeyahay, shan shardi in la helo waay. Kow, an yakuuna bayna mukhtalafay dukuurati wa unaatha. Horta dhidig iyo lab horta ha laysku khilaafo, shardi waaye. Shardiga labaadna meesha la taabtay bashara jir baa shardi, til iyo ilig iyo ciddiyihii haddii la taabto ma burayso. Iyadoo qoslayso haddii iligta laga taabtay ama tintiyaa laga taabtay ama dufriga ayaa laga taabtay, ciddiyaha laga taabtay, weysada ma burayso, jirba lama taabanin baa la leeyahay. Bilbasharati ayaa shardi, bilbasharati. Sheekh Cabdisuldaan, sheekhii callaamka ahaa, mashhuurka ahaa, Sheekh Cumar Faaruq sheekhiisii aabbihii waay dhalay waay, macallin Qur'aan buu ahaan jiray intan kitaabada uusan akhrisanin, isagoo macallin Qur'aan ah yaa gabar good weynna waa lahaa, tin weyn buu madaxa ka lahaa. Naag baa marka adeerkii dhalay yaa ka taabatay tinta. Markaasa naa weysad ha iga jabin ayuu yidhi, maxaa tinta iga taabanaysa? Markaasay tidhi alla maala Cabdisuldaanow jaahilsanida, culammada waxaan ka maqli jirnay tinta haddii la taabta ma burayso, iligta haddii la taabta ma buraysaan maqli jirnay, adii masaladaas ma taqaanid miya? Marka culammadii uga weydiiyey oo se su'aalay marka ha gabadha kaa qomanaa la yidhi, ma saasa? Ha ardaydii dadkooda u yeeray marka u taysta an waa xiraysana cilmigaan raadsanaa eh, haddii cilmi meeshu ka gaaray waaba la ogaashay Cabdisuldaan. Gabadhii baa ima siirisay buu yidhi, gabadhan oo haddii i tiri waa jaahil baa tahay oo warkeena runteedii noqday, anuu bes ilaa aan cilmi soo barto macalinimo halkaan ay uga eg tahay buu yidhi. Markii iligtii la taabtay iyo tintii la taabtay iyo ciddiyihii la taabtay iyo weysada kuma boraysaa la leeyahay. Waa tahay, waa tahay, tan sidaa weeye. Laakiin meeshii haddana shardigii saddexaadna dhe, haddana shardigii saddexaad waxaa weeye inuu ahaado biduuni xaa'ilin. Haddii xijaab walow raqiiqan mare jalacsanba ha saarnaato, wax jalacsan hata siyeerkan oo kale hadduu u dhaxeeya ma buraysaa la leeyahay. Afaraad, mid waliba xaddu shahwo inuu gaaraa shardi, xaddu shahwa inuu gaaro.
Mid walaba haddii midkooda uu yar yahay, kan kalen uu weyn yahay, ma burayso. Kan shanaadna maxram inayn ahaanin baa shardi. Cadamulmaxriyati maxramiyati baa shardi. Haddii maxram maxaa la yidhaahdaa? Walmaxramu man naag weeye xaruma nikaaxuhaa wayaxkunu taxriimuhaa cala alta'biidi bisababin mubaaxin laa lixtiraamiha walaa licaaridin yazuulu ayaa la yidhaahdaa. Maxramad maxaa la yidhahdaa? Weysada burinay waa midda nikaaxeedii xaarantoowey, taxriimkeeduna cala ta'biidi mu'abad u yahay, sabab mubaaxna loo xaarantameeyey, xurmo darteed aan loo xaarantamaynin, caarin oo zuuli aan loo xaarantamaynin. Wuxuu ka ixtiraaza marka cala ta'biidi naagta ad qabta walaasheedii, eeddadeedii, habaryarteedii, haddadan waa kaa xaaran. Maca daalika weysadana way kaa burinaysaa. Maxaa yeelay taxriimkeedii mu'abad ma aha. Tan markay kaa dhimato tanaaba laguu maherina, waa iska guursan kartaa, ama markaad furto waa ku wareegi kartaa, waa guursan kartaa laleeyahay. Taxriimkoodii mu'abad ma aha. Waa tahay bisababin mubaaxin la yidhayna maxaa baxay? Sabab oo khayr mubaaxa, mulaacanadii haddii uu licaano, waa qatay, kabacdi wuu licaanay, way ka furmi, madamba ma guursan karo, waa ka xaaraam. Haddana waysada way ka jebinaysaa. Waxaa la mid ah bintulmawduu'a, naag buu nin ku kadsoomay, naagtiisuu mooday, wuu wadiyey shubhadaas. Naagtaa iyadoo naagtiisii uu mooday uu wadiyey, gabadheeda waa ka xaaraam, hooyadeeda waa ka xaaraam, sida sodohdii oo kale noqonaysaa, gabadheedana sida rabiibadii oo kale ayay noqonaysaa. Waa tahay maca daalika gabadhaasi ama hooyadaasi waysada way burinaysaa ogow. Maxaa yeelay bisababin mubaaxin baa shardi ahayde, shubhada mubaahna lama dhihi karo, muxaram lama dhihi karo, lianna wada shubha laa yuusafu biibaahatin walaa taxriimin, labada midna laguma sifeeyaa la leeyahay. Laakiin haddii uu wadiyo shubhu u wadiyo, wa mawduu'atun bishubhatin ka zawjatin xagga fii nasabin, hadday wax u yeelato cunuga wuu ku abtirsan, wa sihrin xagga xidadkii. Laakiin bintulmawduu'adii iyo hooyadeedii guurkeeda xaaranba ha ka ahaadee, tan shubada u wadiyey gabadheedii oo hore ama hooyadeedii nikaaxooda xaaranba ha ahaadee, waysada way ka buraysaa bisababi mubaaxintiya. Ma lagu sifayn karo wadu shubaha ibaaha iyo taxriim midna. Laa lixtiraamihaa loo liyirayna zawjaatu nebiyi ayaa baxayn baa la leeyahay, nabiga zawjaadkiisi. Waa tahay marka sidaa weeye. Shuruudooyinkii waa bognay. Iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo naag jidhkooda kulankiibaa weyse burin, saddexaadkii weeye, oo kabiirayni oo waaweyno, ajnabiyeyni ajnabi kale ahoo min hayri xaa'ilin jidhkoodii uu kulmay xijaab la'aan. Waysada waxaa kaloo buriya u dambeeya alraabicu masu qubulil aadamiyi, aadam qubulkii taabashadii, uu masu xalqati duburihi, aadam duburkii hareerihii taabashadii, bibadli raaxati lagu taabtay oo buduunil asaabici faraha baadinkoodii uu ku taabtay baa weysadii buri baa laleeyahay. Waa kii u dambeeyeye qubulka aadami, naftaadii baa istaabtay ama nin kalead ka taabatay, aday kaa buri, kii la taabtay kama burayso. Ama duburka hareerihiisii ayaa taabatay. Marka qubul markii la leeyahay maxaa loo jeedaa? Adigu qubulkaagaa taabatay, usha dakarkaa taabatay, dakarka ushiisii, xashafadii ama dakarka intiisi kale, ama dakarka waa la gooyeye meeshii laga gooyey baa taabatay. Laakiin maya, laa maa tambutu calayhi shacru, meesha tinta oo ka soo baxaysa hoose haddaad taabato weysada ma burayso. Walbaydataan, labada xaniyood haddaad taabato weysada kaama burayso. Duburka iyo xaniyaha dhexdoodii xididka xujaan la yidhahdaa maray, haddaad saa u taabato aad xogotana weysada kaama burayso. Aduu dakarka ushiisuna iska ilaali. Xaniyaha waa taaban kartaa, meeshan korootinta ka soo baxaysa waa taaban kartaa, duburka iyo xaniyaha dhexdoodii hoose waa taaban kartaa, laakiin ushaasun iska jir adig. Waa raggii waayo. Ama duburka hareerihiisii isqabadkaa loo jeedaa. Duburka hareerihii markii la leeyahay labadii bari dhexdooda hamoodi, labadii bari dhexdooda haddaad hogato weysada kaama burayso, laakiin meesha saxarada ka imaanaysa isqabadka afka haddaad taabato markaasa weysada kaa buraysaa. Waa haweenkiina ayaguna markii qubal la yidhaahdo waxaa weeye shufraaha, labadeeda faruurada, almultaqiyaani kulmahaya xarfa alfarj almuxiiطaani, Ka ihaadati shafatayn, bishimaha koobadooda, bilfami, sida afka u koob farjiga u koobahayey, ama khaatamka bil usbuuci farta siduu u koobay ee farjiga u koobahayeen, shufreenkaas taabashadii ayaa weysada burinaya waay. Maxaa lagu taabtayna? Bibadni raaxati, raaxadii baadinkeedii uu ku taabtay, uu buduuni asaabici, farihii baadinkoodu ku taabtay. Haddii gacanta dhabarkeedana uu saas yidhaahdo kama burayso, ama faraha baadinkoodii markii taxaamul yasiira saas labada suul ka reeb saas markaad tidhaahdo, wixii soo haraa weysada ma buriyaan. Taxaamul yasiir isku qabo. Laakiin markii fiida saas aad tidhaahdo, isqabadkaa wixii ka badbaada weysada ma buriyaan. Saas oo kale haddii uu yidhaahdo oo ku taabto ma buraysaa la leeyahay. Laakiin labada suul ayaguna isa saar baa la leeyahay. Markii lasa saaro ayaguna wixii ka hara oo fiida ah yaa ka badbaadahayaa la leeyahay. Waa tahay. Marka laamis iyo malmuus iyo maasi iyo mamsuus baa la kala yidhaahdaa. Sideed masale isku khilaafaan. Meesha hoose oo la taabanayo, qobolkii duburka la taaban iyo naag ajnabi la taabanahaya, sideed masale isku khilaafaan. Sideed masalo. Kow, horta masiga waa cawrada qobolkii dubur la taaban weeye wuxuu khaas ku yahay kii saaxibulkafka ah yay weysada ka buraysaa. Kii wax taabtay iyo horta weysada yay ka buraysaa. Laakiin ajnabi walmalmuusu ka laamisin, adoon rabin haddii lagu taabto labada way iska wada buri le, naagta iyo ninka. Labaad, masiga waxaa loo shardin jiray ikhtilaafu nooc dukuuratan wa unuuthatan ayaa loo shardin, lamsiga loo shardin jiray. Laakiin masigu dukuuri unuutha inay isku khilaafaan shardi ma aha. Dukuuri unuutha inay isku khilaafaan, maxram baskiisba ha iska ahaatee, hadduu marba qubul u taabto way ka buriyaa la leeyahay. Saddexaad, masigu shaqdu keliya uu iska ahaan kara, laakiin laamis iyo malmuus markii la yidhaahdo laba ruuxay ka suurowdaa la leeyahay. Laakiin adigu keliga haddaa istaabto way kaa buri. Afaraad, masigu wuxuu ahaanahayaa badlulkaf beesu noqonaa, laakiin lamsiga ajnabi meel kastoo jirka u kulmo, iligtii iyo timihii ka reebe. Shanaad, lamsigu masigu mahram iyo kheyrba waa keeni jiray. Haddii mahramkaagii aad taabato, kheyr haddaad taabato, wixii o dhan waa kaa buri jireen. Laakiin lamsigu saas ma aha. Yani masi iyo lamsi istilaahun fiqhiyun baa la yidhahdaa. Maasi iyo mamsuus markii la yidhaahdo qubalka iyo duburkaa loola jeedaa. Laamis iyo malmuus markii la yidhaahdana naag ajnabi iyo nin iskala istaabteen jirkoodii kulmay baa la yidhaahdaa. Taasna waa isku khilaafeen. Lixaad, farji la gooyey oo meel iska yaalla haddaad taabato weysada way kaa buri. Laakiin naag gacanteedii go'on ama farteedii go'on haddaad soo qaaddo weysada kaama burayso. Taasna waa isku khilaafeen. Farji oo farjinimo loo arki oo meel yaalla hadduu ruuxu soo qaado taabto waa kaa burtay baa la leeyahay. Laakiin naag gacanteedii ama farteedii go'on, cagsi, naagtii baa nin gacantiisii ama fartiisii go'on soo qaaday, weysadii kama burayso. Macnihii sidaa weeye. Toddobaad, masigu wuxuu khaas ku yahay farjigu khaas ku yahay, laakiin lamsi iyo malmuus jirka meel kasta. Sideedaad, masigu waxaa loo shardi, looma shardiyo weyni, looma shardiyo cunugoo yar haddaad ka taabato hata, laakiin lamsiga weyni baa loo shardinahayey. Marka masxu qubulil aadamiyi, aadam qubulkii taabashadii, oo masxu xalqati duburhi, duburkii hareerihii taabashadii. Marka duburka hareerihii markii la barida labada bari dhexdooda hamoodin hee, qubulka duburka naftiisii waa isqabadkiisa taab masrabaa la yidhahdaa. Masrabadii markaa taabata weeye, markaasay weysada kaa buraysaa la isqabadka markaa taabata weeye. Qubulkiina waan sheegnay waxa loola jeedo. Maxaa lagu taabtay? Bibadni raaxa, raaxa baadinkeedaa lagu taabtay, oo bibuduuni asaabi'ihi, farihii baadinkoodii ayaa lagu taabtay. Faraha baadinkoodana waan sheegnayo, markii saas aad iskugu qabato wixii isqabtaa la yidhaahdaa, wixii isqaban waayo oo ka harana weysada ma buriyaan, sidaas oo kale uu yidhaahdo. Waa tahay. Faslu fii bayaani maa yaxrum bilxadath alasqar walmutawasit walakbar, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaas inaan gaarsiinahay moodahay maafiska.